Ilhaan ma ninkaa quruxda badan bay ka tagtay? Bal ninkaa quruxdiisa eega, bal isteelkiisa eega, bal dhoola cadayntiisa eega, bal siday isugu qurux badan yihiin eega, bal ubadkooda eega. Ma ninkaa quruxda badan bay ka tagtay oo midkaa corcoor kale ku bedelatay? Calafow, calafow, xariif ma tihid. Calafka gabadha ninkaa ka kaxeeyey midkaas ku daray. Wallaahi calafku calafow aabbahaa cun. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa idin salaamayaa, waana rajeynayaa inaa fiican tihiin. Anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii horeysa muuqaalkeena kusoo gaaraya, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, like iyo share-ta nagu dhooba. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Ilhaan Cumar ma inankaa Soomaaliyeede joofkiyo jahoradda leh ee maariinka ama madowga dhalaala maa la dhihi jiray, madowga dhalaala ah ee isteelkiisa iyo garkiisa iyo dhoola cadayntiisa iyo quruxdiisa, subxaanaka yaa cadiim buu dhihi jiray Cabdigood, bay kan ku bedelatay? Yaa hooyaday waxay dhihi jirtay, naaga saldana ma xajiyaan. Inkastoo wax kasta calaf yahay, laakiin inanka Soomaaliyeed quruxdiisa anigu waa la ashqaraara. Haddana aftahanimadiisana waraysigiisaan soo daawadaye iyo ixtiraamkiisa iyo xushmadiisa. Haddii su-aal qaldan la weydiiye, xataa jawaab yaroo fudud buu raadinayaa, xataa ma dhahayo maaragtay su-aashaasi munaasib maahan iyo waxaas. Dabci wanaagiisa, maasha Allahu tabaaraka Allah. Soomaalida waxay dhahaan moogta qoys Soomaaliyeed oo kale tegaada arka il baa ku dhacda, reerka ma il baa ku dhacda. Ninkan odagaya corcoor kale ayay gabadheeni ninkaa quruxda badan ka raacday miyaa hadda? Ilaahay baa na dilaye. Bal labadaa nin yaa shidan? Ilaahay baa idinku dhaariye. Aniga horta ma dadka cadcad baa ila foolxun, ma garanay. Qofka kugu kalarkaabaaba ku soo saarayaba. Gabadha hadda ninkaa markay ag taagan tahay xitaa foolxumay noqon. Wuuba gabadhii wuuba naga foolxumeeyeyba. Yaa ninkaa dabka cad, hablaha Soomaaliyeed is caddeeya malaa waxay jecel yihiin dadka cadcad. Mala hadday rag cadcad heli lahaayeen way guursan lahaayeen caddaan jacaylka daraadiis. Wallaahi bilaahi, labadaas laysma siisan karo. Ma run baa la rabaa mise been baa la rabaa? Anigoo Soomaalinimo xitaa ka eegeyn labadaa nin, inanka Soomaaliyeed baa kule hadday qurux noqoto iyo hadday soo jiidasho noqoto iyo hadday noqotaba dee ubadkiisiyo sidaas ubadkoodiyo sidaa garbahooda u taagan. Oo dee mar walba ninkaad ubadka u dhashay oo ku jecel oo ku raba sidaa maqla, ayadaa iska furtay oo furiinka dalbatay, ayadaa nacday. Asagu waa jeclaa, waa rabay reerkiisa. Sidaasayna maarata ku qurux badnaayeen oo iyagoo qoys Soomaaliyeeda oo isku duuban. Annaga xataa Soomaali ahaantaasaa noo qurux badnayd, iyagoo qoys Soomaaliyeeda inay maaragtay ay de halkaas isgarab taagnaadaan. Laakiin ninkan yaree dubka cad, hadday kursiga haddii la dhihi lahaa xataa kursiga ku fuuleysay oo bilmatalanba siyaasadeeday maaragtay ka dhex aragta waa la dhihi lahaa. Laakiin ayadoo kursigeeda joogta oo odageeda iyo carruurteedina isku haysata ayay maaragtay ayay ninkan ka doorbiday ninkeedii iyo carruurteedii. Dabcan qofku khiyaar buu leeyahay, lama dhihi karo muxuu kan u guursado, muxuu kan iskaga fura. Isagaa yaqaana wixii naftiisa u fiican. Laakiin anigu ra'yigayga unba ka dhiibanayaa dee inanka Soomaaliyeed waan la ashqaraaray quruxdiisa iyo qofnimadiisa iyo ixtiraamkiisa iyo dee maasha Allah tabaaraka Allah siduu ubadkiisa ugu faraxsan yahay. Mar walba su-aal la weydiiyo uu ubadkiisa uga hadlay, ubadkiisa wax walba uga hormarinayo. Samankaa nin ubad jecel miyaa la helaa? Nimanka inkaarbaaba ku dhacdayba, maalinkay naagta ka tagaan ba ilmahana ka tagaan. Samankaa nin ubad jecel oo ubadkiisa aadan afka ku kala qaadaba dhahay ubadkayga maba la helaba. Marka.
Marmar baa maqlaa, ma ogtahay, naaguhu ninka u fiican oo u wanaagsan way ka tagaan, way nacaan, kan aan u wanaagsanayn bay raacaan. Dee waxaase waa iska sheekaan u malaynayaayo. Qofku markuu qof majuura yahay, gabadha markay yar tahay way iska boodboodi kartaa, way wax u fiican iyo waxuun ma kala garanayso, mogtahay. Bilmasalama gabadha markay 20 sano ka yartahay ama 20 iyo meelahaas tahay. Laakiin markay hadda Ilhaan oo kale tahay, waa qof majuura, waa waxa waaye wixii danteeda iyo wixii aan danteeda ahayn way kala garanaysa. Laakiin mida kaloo meesha ku jirta waxay tahay ilmaha. Ilmuhu markay koraan oo dhowr iyo toban jiro gaaraan, welibana haddaad aabbahood iska furto oo dee aad adigu nacdo isagii ku raba, ilaa carruurtiina way ogaanayaan, moogta, wixii hooyadii weyn nacdo dhihiya. Yacni ilmihii xataa saameyn bay ku yeelanaysaa. Waa sida hooyooyinka oo kale. Hooyooyinku waxay dhahayaan hadduu ninku intuu ilmihiisi ka tago reegsinaa kala guursado, "Aabihiin waa in nacay, aabihiin waa idin nacay, idinkana waa idin nacay." Waxaasaa ilmihii lagu beeraya. Dhanka kalena aabihiina waa sidoo kale, "Hooyadiin waa idin nacduu dhihi. Oo xitaa haddaad ninka kala tegaysaan isagoo ilmuhu yaryar yihiin, inaad kala tagtaan baa ka qurux badan markii ilmihii waaweyn oo dhowr jira aad kala tagtaan. Inaan Soomaaliyeedna inaan nin ajaaniba ku bedesho aniga agtayda, wallaahi inaysa dhacdeen baan ku leeyahay. Waa adduunoo wax kasta waa la arkayaa, laakiin niyadeyda nooshay ma soo martay nin Soomaaliyeed iyo nin ajaaniba. Ha ka yaabin baa idin dhaha. Qof igu afa, igu diina, igu dhaqana, aan wax walba isla fahmayno, dee wax walba aan isla fahmayno, aan meel ka wada nimid, oo inaa hebel hebeleh iyo nin John June iyo balaayo magaciisaba awowgiis magaciisa aana kari karinba, miyaa isku meel dhigi karaa? Wallaahi aniga niyaddeyda ma soo marto. Laakiinse wax walba waa qadar iyo calafe. Gabadhaasi calafkeediiba